Shirkii maanta ku dhex maray magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo dhinaca kale ee mucaaradka oo ay ka socdeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xogo hoose ayaa soo baxaya iyo si rasmi ah wixii lagu wada hadlay iyo halka la isla gaadhay oo kor u soo baxday. Safiirada wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dabada ka riixaya, cadaadis badanna saaray. Waxa ayna sameeyeen in ay u kala tagaan dhinacyada Soomaalida, kadibna ay soo kala dhex galeen. Haddaba xogo rasmiya oo soo baxay isla markaasina ku aadan waxyaabihii ay isku fahmi waayeen amaba waxyaabihii ay isku soo dhowaadeen ayaynu eegahayna. Hadduu Alla idmo, taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka May sanada 2026-ka, waana habeenimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno, Soomaalida dhinacyada siyaasadda ku lugta leh ayaa aada u sii kala fogaanhayay waayihii u dambeeyeyba, iyada oo aynu ogeyn maalmo ka hor bannaanbax aada u xoogan oo ay soo abaabuleen mucaaradka uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu ka dhashay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedba iskoogu jira, sidoo kalena dad lagu xidhxidhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii uu sii dhammaanhayo ayaa hadda wadnaha farta ku haya, waxaana muuqata markii dhinacyada Soomaalida in ayna isu soo dabcahaynin ay bannaanka u soo baxday. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha la yidhaahdo Cali Balcad ayaa sheegay in mucaaradku dacwooyin ay gudbiyeen oo meelo Soomaaliya lacaga ay ka soo geli jireen oo caalamka ka mida ay u gudbiyeen, islamarkaana meelahaasi ay ka mid tahay meelaha qasab ka dhigay in la isu keeno mucaaradka iyo madaxda dowladda. Haddaba kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen safiirada wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo maanta ka dhacay bartamaha ama goob aad loo ilaaliyo oo ku taala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayay isku soo hor fadhiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca kalena waxaa fadhiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Afartaasi qof ayaa la isku keenay. Shirku saxmad iyo mashquul ma uusan lahayn, waxaana isku keenay labada safiir ee Maraykan iyo Ingiriiska. Kadib markii shirka uu furmay ee wadahadalka uu bilowday, wixii ayagu ay odhan lahaayeenna ay dhaheen labadaasi nin ee ajnabiga ah, waxaa la iskooga tegay afarta qof ee Soomaalida ah oo loo arko inay yihiin kuwa ayagu isku haysta dalka. Waxay hadalka ku bilaabeen wararka rasmiga ah ee kor u soo baxay in laga wada hadlo xaaladaha la isku hayo iyo waxa laga qaban karo. Mucaaradku waxay codsadeen amaba ay u sheegeen Madaxweyne Xasan iyo shakhsiga kale ee la socday in dalka doorasho rasmi ah laga qabto, lana cayimo wakhtiga la qabanayo. Waxaana Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen inaysan aqbalahaynin doorashooyinka maamul goboleedyada ee dowladdu ay sheegtay in ay ka qabatay Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudugna hadda ay qorsheynayso. Waxayna yidhaahdeen doorashada dhulka dhig, wakhtigaagii waa uu dhammaaday, islamarkaana sheeg qaabka doorasho dalka looga qabanhayo iyo wakhtiga lagu qabanhayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax in badan ayaa arrimahaasi ay ka warwareegeen, waxaana aad ay ugu adkaysteen oo ay ku doodeen in uu soconhayo qorsho meel maray oo dalka looga qabanhayo doorasho qof iyo cod ah. Waa ay diideen mucaaradkii, ma aqbalahayno ayay yidhaahdeen qorshaha doorashada ee keligaa ah, waxaanaan aqbalahaynin dastuurka keligaa aad jidaysay, waa sida iyagu ay ku doodahayaan ee 5ta sane muddaxileedka madaxweynaha ka dhigahaya. Waxaanan haysanaa oo dastuur noo ah dastuurkii loo dhannaa, waa sida ay yidhaahdeen, ee 2012-kii. Haddaba markii in badan ay isku celceliyeen hadalka oo loo kala fuqi waayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxay la soo baxeen qorshahooda labaad oo ay ku yidhaahdeen aanu saarno wadahadalka guddi farsamo. Midaasna waa mid sir ah oo in lagu kala siibto la doonahayay, waxaana ay doonahayeen Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qorshaha dhinaca dowladda uu ahaa in ay guddi farsamo la saaro oo hawshu way socotaa uun la yidhaahdo, dowladduna ay arrimaheeda sidaa kusii wadato, aanan la aqoonin wakhti uu wax soo gabagaboobahayo Oo ree hebeloo guddi soo saara, mucaaradoo guddi soo saara iyo dowladay guddi soo saar, ha la ballamo, ha la isu, yacni inay sidaas ay meesha geliyaan. Laakiin way ku fahmeen madaxweyne hore Shariif iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waxayna yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa dowladda waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan uu wato, idinka ayuuna wax idinka go'aa, cid kale oo loo noqon oo kale ma jirto, waxaan isku haynaana waa kow iyo labo. Marka arrintan haddaydan dalka dhibaato iyo qalalaasa la rabin, meel kale ha u rarina. Annagu ma aaminhayno mana aqbalahayno guddi farsamo ayaa la saari oo taariikh heblo la saari oo taariikh heblo ballami oo taariikh heblo isu iman oo taariikh heblo isu iman waayi oo intaa sanad iyo ka badan ay ku qaadan karto, taas ma aqbalahayno, ama bilo ay ku qaadan hayso. Ee adaa dalka u sarreeya, wakhtigaagiina wuu dhammaaday. Haddii aadan doonayn waddanka inaad xoog ku haysato, wakhtigaagii wuu dhammaaday, wakhti aad wax ku farsamayso ma haysatid. Sheeg qorshe doorasho oo maanta meesha laga diiwaangeliyo oo la ogaado makhraatile oo aynu ku kala tagno, amaba qorshaha doorasho. Dabcan mucaaradku qorshe doorasho ayay wataan, amaba qorshaha doorasho ee annagu aan wadanno ee kan ah nala arag oo nagu raac, amaba wax ka bedel. Meeshan maanta looma kala kacahayo ilaa ay ka noqoto in qorshe doorasho aan meel isla dhigno oo waddanka oo dhan ah oo xataa maamul goboleedyadu ay ku jiraan. Halkaas markii laysku mari la'yahay, waxaa kusoo laabtay safiiradii Maraykanka iyo Ingiriiska oo Soomaalida u kala tegey markii hore oo la isku baneeyey, waxayna arkeen halka ay kala taagan yihiin. Kadib waa lasoo xidhay kulankii maanta, waxaana dib loo ballamay maalinimada berrito oo ah Khamiis hadduu Alla idmo, lana aaminsan yahay in ay tahay maalinta u dambaysa. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan, horta halkaa ayuu wax marhayaa, berri waxay soo baxayaa la arki doonaa hadduu Alla idmo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in aan meeshan isu soo dhowaansho suurtagal durba noqon karo uusan ka muuqanin. Madaxweyne Xasan aad wuxuu ugu dhegan yahay doorasho qof iyo coda oo uu leeyahay kharash badan ayaa igaga baxay, halka mucaaradkuna ay aad uga soo horjeedaan, ayaga oo leh Xasan wuxuu samaystay dastuur keligii ah oo asaga dantiisa uu ku dheeli tiray. Waxa uu leeyahay waxaan qaban doorasho keligay ah oo dantayda ku miisaaman oo ku dheeli tiran, wakhtigii la doonana iska ah, cidina aysan la lahayn. Marka sida uu u samaystay dastuur keligii ah, uuna doonayo inuu u samaysto maamul goboleedyo isaga uu leeyahay, ayuu doonayaa doorashaas sidaasi oo kale inuu u qabsado. Mana aqbalahayno, xilka ayaan ku xurmaynhaynay, xilkeena hadda uu ka dhammaaday ama 2 beri ayaa ka dhiman. Wixii waddanka fowda ee ka dhacda ee dhibaato ahee ka dhacda asaga ayaa mas'uul ka ah. Mar walba cidda waddanka madaxweynaha ka ah ayaa wax kasta oo dhaca ay ku qiimaysan tahay oo isaga korkiisa weeye. Marka in meeshan ay ku dhammeeyaan wax la isla ogol yahay ayaa ay mucaaradku ku doodahayaan. Marka arrimahaasi halka ayay maraya. Waxaa kaloo jirta meeshii Koonfur Galbeed ee doorashada laga qabtay, iyadana waxaa ka jira walaac aad u badan oo mucaaradkii tartamahayay. Waxaa jiray kuwo malxiisyo ahaa oo la sameeyey oo tartanka loogu talagalo dowladdu wadatay, iyo Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo asagu laakiin si rasmi ah ururkiisu malaha u tartamahayay. Shariif Xasan iyo gruubkiisii iyo kuwo kaleba waxay leeyihiin wixii meesha ka dhacay ma aqbalahayno. Markii saddexaad ayaa dib loo dhigay in lagu dhawaaqo natiijada doorashadii dhacday daraato. Marka halkaas khilaaf ayaa ka taagan. Waxaa maqnaa rag awood ku leh deegaanadaasi oo Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo rag kale ayaa maqnaa. Haddana haddii Shariif Sakiin iyo rag kale ay raacaan oo weliba dee ciidamo haysto ay meel u fadhiyaan, yacni xaaladdu way sii xumaan kartaa. Dhinacan Galmudug lafteeda way soo kala istaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Hadda waxbaa la qarinhayaa oo wadahadal ayaa socda ayaa la leeyahay, laakiin waxba kama jiro, aad ayay u kala fog yihiin. Qoorqoorna wuxuu ogaaday in Madaxweyne Xasan uusan wadanin, uusanna doonahaynin musharaxa dowladda ee kasoo bixi doona Galmudug inuu Qoorqoor yahay. Marka in la igu dangaadho ma ogolaan hayo, aniga ayaa deegaanka xukuma, in dowladda federaalku doorasho ay Galmudug ka qabato anigii oo taagan ma aqbalahayo ayaa uu soo istaagay. Marka meeshaana xaalad adag ayaa ka taagan. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay aadna oga xumaaday in Xalane hadda lagu kala dhexdhexaadinhayo Soomaalidii 2026, taladooda iyo fariimahoodana gudbiyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida
War Xalana dan nooma naqato, Xalane dan nooma naqato. Nin shisheeyaa arrinkeena inaan ugu hadalno ouna heshiisiya dan nooma naqato.
Xalane wax Xalane maxay tahay? Xalane anaa hadda geli karaya. Xalane wax weyna kula tahay.
Safiirkanaa la hadli kara, anuu muwaadin ah.
Soomaaliya waxaa laga maamulaa chapter 7 laga maamulaa. Chapter 7-na waxa uu ku jiro dowladaha aan aayahooda ka tashan karin markay marxaladahan amal imaadaan.
Soomaali ayagaa isdiiday, waxayna ogol yihiin in gacan shisheeye ay ku jiraan.
Laakiin annagu waxaan aaminsanahay xukuumaddu in aysan daacad ka ahayn in ummadda Soomaalida wada hadasho, mucaaradka inay la fadhiisato.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaado in maanta aan u daba fadhiisano arrimaheena masiiriga oo weli arrimaheena private-ka annaga aan leenahay ummadda Soomaaliyeed inaan nin caddaana u hor fadhiisanno. Waa wax aad iyo aad u xun, waa wax laga yaaqyaaqsoodo, waa waxaan madaxdeenna aanan ka filaynin waayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu taliyaa Villa Soomaaliya, arrimahooda laga gooyaa Villa Soomaaliyana. Waxaa waaye arrimahooda waxaa waaye masiiriga looga hadlaa. Maanta in maxaa la dhahayay Xalane looga hadlo waxaan sugayna ma ahayn, waxaan anaga hadda aanan filayna ma ahayn. Waa nagu dhacday. Waxa nagu ridana waxay ahaayeen madaxda aadka u xun ee maxaa la dhahaya maanta maslaxa ka doonay dad caddaana, maslaxad ka doonay ee iiga maslaxadooda keensan waaye. Waxaan leenahay madaxdeenow, idinkaa magacii Soomaaliyeed wato, idinkaa wakiil naga ah annaga ka shacab ahaan, laakiin maanta meesha aad taagan tihiin wallaahi waa dhiiqo, dhiiqaa lagu hadla gasheen, dhiiqo aa lagu hadla gasheen. Idinkama sugaynin, waxaa idinka sugaynina ma aha. Waxaa waaye meesha hadda aa fadhidaan ka soo kaca. Meesha hadda aa fadhidaan meel ummadda Soomaaliyeed masiirkooda looga goynaya ma aha. Meesha aa fadhidaan meel ummadda Soomaaliyeed laga dhisa ma aha, waa meel ummadda Soomaaliyeed laga dumiyo waaye. Waa nin caddaana 2026 inaan arrimihiina hor la hor fadhiisataan wax wanaagsan ma aha. Meelaan ceebeena annaga aan iskugu sheegi karnaan leenahay, meel waxaan leenahay oo annaga waxayna aan kagala tashan karno oo waddankaana ka jihayn karnaan leenahay. War Xalana dan nooma naqato, Xalane dan nooma naqato. Nin shisheeyaa arrinkeena inaan ugu hadalno ouna heshiisiya dan nooma naqato. Ka soo taga meeshaas, meelo kale arrimihiina ku xalista. War meeshaas ka soo kaca. Dad Soomaaliyeeda idin fiirihayo, dad Soomaaliyeed idin fiirihayo ee nimankaas caddaanka ee waddamada matalaya dadkooda idin fiirimaya, annagaa idin fiirinayna. Meesha aad taagantihiin meel idin fiican ma aha.
Arrintaas waxay tusaysaa in weli siyaasadda Soomaaliya ay tahay siyaasad iska routine ah oo 4 sano markay dhammaataba ay meesheedii hore ay yani ku soo noqonayso. Marka dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxaa laga arrimiyaa, maxaan ku yidhaha, Xalane. Taas ay tusayso siyaasiyadii Soomaaliya inaysan isku kalsoonayn ama aysan lahayn, aysan ahayn dad isku yani tanaasulaya. Marka maxaan ku idhaahdayay, Soomaaliya ayagaa isdiiday, waxayna ogol yihiin in gacan shisheeye ay ku jiraan, mar welibana ay afkaar, maxaan ku idhahdayay, guracan ama yani gumaysi oo ay ku jiraan, ayaga dhexdoodana aysan is ogolaan. Marka waa siyaasad loogu talagalay oo muddo fara badan arrintaas ay soo jireen. Marka dad aanan lahayn, maxaan ku culummo laga amar qaato, aanan lahayn oday dhaqan wax gooya, aanan lahayn oo aanan lahayn siyaasiyiin isku kalsoon oo go'aankooda loogu dambeynayo jas aanan lahayn dad raaca, maxaan ku xeerarka ay degsadeen. Marka waa mas'uuliyad ummad dhan ay wada qaadanayso. Dhibkaasna waxay u soo noqonaysaa Soomaaliya o dhan. Marka 25 sano kadib in Soomaaliya looga taliyo oo Xalane waxaa keentay siyaasad xumo, kalsooni darro iyo maxaa nin weliba inuu rabo danihiisa qaaska.
Xalane wax Xalane maxay tahay? Xalane anaa hadda geli karaya. Xalane wax weyna kula tahay. Safiirkanaa la hadli kara, anuu muwaadin ah. Go home dhigi kara, ka bax waddanka. Markaasaa maanta waxay leedahay dowladda Soomaaliya axaa madaxweynaha wuxuu tegaya Xalane adoo muwaadin ah, mucaarad baa tahay laftigaaga. Mucaaradkaa markas iskale mar kastaba banaanbaxii waa ogeed, 20 20 usoo banaanbaxday, madaxtooyada gobol loo xaaray, saacad kastaba welcome la yidhi. Waa maxay waa Xalane ay ka doonayaan? Adaan ku weydiiyey, bal inay xanuunsan tahay miyaad wadani ahayn? Miyaan in Soomaaliya ahayn oo qadiyad lahayn? Xalana u ordaay tiri safaaradaa hoos tegaysa, dowladdiina ku sugayso. Marka hadda maanta waxay leedahay dowladdii Xalana tegaysa, Xalana laga dhacsiinaysaa fiirdaas.
Soomaaliya waxaa laga maamulaa chapter 7 laga maamulaa. Chapter 7-na waxa uu ku jiro dowladaha aan aayahooda ka tashan karin markay marxaladahan amal imaadaan. Marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad kala guur ah oo waddanka u baahan go'aan siyaasi ah oo dhab ah in la qaato. Marka waxaan dhihi karnaa 100% waxaan ka filinaynaa shirkan hadda furmay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu asaga doorashada qofkii ahayd isna waxa waaye meel ka soo sokaysa imaado.
Kuwaana ay imaadaan meel oo dhexda la iskugu imaado. Saasaan ka filan karnaa maanta haddaan ahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan run ahaantii aad uga xunnahay qaangaarnimada siyaasadda Soomaaliya inaysan wax isbeddela lahayn, oo halkii shalay la joogo weli la joogo, oo hogaamiyaha xukunka qabtaa huba oo soo gashanayo kii kaloo ka horreeyey shaatigiisa soo gashanayo, oo mucaaradkuna markii waxaa waaye kuwii shalay iyaguna ay shaatigooda soo gashanayaan, oo la leeyahay waa car iyo car noqonaysa. Waxaa waaye inta laba dhinac warafka lala kala istaago laysku soo gemayo oon laysku soo dhawaa karin, oo ayaga wada hadli karin, oo jawi lagu wada hadla aysan xitaa dhexdooda samayn karin. Run ahaantii aad baan aan uga xunnahay. Waxaan is leeyahay haddii in uu jiro fashil jiro ku saabsan arrintaasna, waxaa qaadanaysa is leeyahay aragtidayda xukuumaddaa qaadanayso. Xukuumadda ayadaa waxaa laga rabay dadkan Soomaaliyeed inay isugu yeerto, inay gogol nabadeed u dhigto, samayso jawi lagu wada hadli karo, ballamihii ay shala qaadana ay oofido. Maantana run ahaantii waxa ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqi karaan inay ka shaqeydo. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay xukuumaddu in aysan daacad ka ahayn, in ummadda Soomaaliyeed wada hadasho, mucaaradka inay la fadhiisato, in shirarkaas waxaa weeye ay miro dhalaan, inaysan xukuumadda raalli ka ahayn baan u aragnaa.
Ninka hagaajinaa la raadinaa hadhow adi hagarooba tahe hilibkaagu ku yeeramaa ee hadda horumar yaa la suubin ee hoggaa lagu ridaa hadafkan keentay. Marka waxaanu leeyahay taas waxay dhalisay, taas waxaa keenay shalay qabqable iyo nimaan waxtarayn iyo doqon iyo dulaal aa derajada haysto. Haddii dawlad caadila la dhisay, doorasho dadweyne ay dhacdo, yaa dalkan iyo dadkan waxutaraa dib loo leeyahay waleemaan. Marka nima waa ogyahay ninkan dalka iyo dadka waxutarayn ee dantiisa kali fiirsada, doolarka iska gurubsanay, ma ogolo marka dadaal in la muujiyo. Taasaa keentay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la qabsado oo iyaga dib loo dhigo. Intaasaa keentay.